Bismi illahi raxmaan iraxiim. Tiirarka soomka waxaa ka mid ah laba tiir ayaa aasaas ah, gaar ahaana soomka waajibka ah. Waa kow, wakhtiga yacni lala imanayo niyada in la soomo, goormaad niyeysanaysa inaad soomto, iyo sidoo kale in la iska ilaaliyo waxyaabaha soomka buriya, laga bilaabo marka waagu uu baryo ilaa inta qoraxdu ay dhacayso. Marka soonka waajibka ah, sida soomka bisha Ramadaan ama soomka kafaara gudka ah iyo soonka midka lagu nadray ama la shardiyey. Tusaale ahaan, haddii qofku yidhaahdo, "Ilaahayow, haddii aad i caafido maalin ayaan soomayaa ama 2 maalmood ayaan soomaya," hadduu yidhaahdo, soomkaasi wuxuu noqonayaa waajib. Markaa soomka waajibka ah sida bisha Ramadaan iyo soomka kafaara gudka ah, waxa shardi ah inuu qofku la yimaado niyada soomka oo uu niyeystay inuu soomayo marka inta u dhaxaysa marka qoraxdu ay dhacdo iyo salaada subax ka hor, sida ku xusan xadiiska uu warinayo ama ay warinayaan Tirmidi, Abu Daa'uud iyo Nisaa'i, oo darajadiisu ay tahay ama sanadkiisu yahay saxiix. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yajmac siyaaman qabla alfajri falaa siyaama lahu," oo macnaheedu tahay qofkii niyada soonka aan soo go'aansan oo aan soo sugin waa beriga ka hor, soon uma jiro. Sidaa awgeed qofku inuu soomayo waa inuu niyeysto marka ay gabal ku dhaco ilaa inta ka horeysa waa beriga, waa inuu niyeysto. Sidoo kalena waa inuu iska ilaaliyo waxyaabaha soomka buriya oo, allahuma salli calaa Maxamed, uu iska ilaaliyo sidoo kale waxyaabaha laqwiga soomka, waxyaabaha daciifiya, arrimahaas oo dhan waa inuu iska ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.